Xaflad ballaadhan oo si heersare ah loo soo agaasimay oo urur siyaasadeedka shaqaalaha iyo dhalinyarada Somaliland Rays uu maanta ku soo bandhigayey sideed musharax oo uga qaybgeli doona doorashooyinka golaha deegaanka ee dhowaan ka qabsoomi doonta Somaliland ayaa maanta lagu qabtay Hotel City Plaza ee magaalada Burco. Waxaana xafladani kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta sarsare ee urur siyaasadeedka Rays, boqolaal taageerayaasha ururkan oo iyagu maanta muujinaya cududa ay ku leeyihiin gobolka Togdheer, musharaxiinta uga qaybgalaysa doorashooyinka golaha deegaanka magaalada Burco iyo weliba musharax ka socday magaalada Caynaba, cuqaal, salaadiin, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo waxgarad kale oo tiro badan. Waxaana xafladani maanta u muuqatay mid urur siyaasadeedka Rays uu ku muujinayo cududiisa siyaasadeed uu ku leeyahay gobolka Togdheer iyo weliba sida ay xilligani musharaxiin tiro badani u quudaraynayaan inay iska sharaxaan ururkani. Ayaa ugu horreynba uu halkaasi ka hadlay guddoomiyaha urur siyaasadeedkani, mudane Xasan Maxamed Cali Xasan Gaafadhi, kaasoo uga mahad celiyey musharaxiinta tirada badan ee iska soo sharaxay urur siyaasadeedka Rays. Islamarkaana waxa uu guddoomiyuhu ku dheeraaday intani ay muujinayso cududa uu urur siyaasadeedkani Rays ku leeyahay gobolkani Togdheer iyo guud ahaanba Somaliland. Waxaa kaloo uu guddoomiyaha urur siyaasadeedka Rays Xasan Maxamed Gaafadhi uu ka hadlay shaqaaqadii dhowaan ka dhacday deegaanka Gowsa Weyne oo uu sheegay in loo baahan yahay in la ilaaliyo nabadgelyada iyo xasiloonida.
Qaabka caynkaasi waa qaabka ururka Rays uu ku dhisan yahay, waa qaabka uu ku yimi. Wax cusub aanu idiin sheegaynaa ma jirto oo kale, laakiin waxaanu leenahay annaguna waxaanu nahay dad cusub baanu nahay, urur cusub baanu nahay. Dadkii hore inay noo tanaasulaan oo nagu taageeraan ururkan ayaanu ka codsanayna. Mar labaad baan u mahadnaqayaa dadweynaha ka soo qayb galay xafladda tan. Waxa aan ay tahay xafladdii ugu ballaadhnayd ee ururka Rays uu soo bandhigo. Waa sideeddaa mudane. Rag badan oo haddeer halka jooga baa jira oo iyaguna waddada soo haya. Gobollada qaarkoodna iminka way dhan yihiinba 21-kii mudane ee degmooyinka eeda ah. Qaarkood baa iminka 21-kii mudaneba ay dhan yihiin. Insha Allahu Burco iyo degmooyinka kalena way dhammaystiri doonaan.
Suldaan Maxamed Cali Jabaan oo ka mid ah salaadiinta gobolka Togdheer oo isaguna kulankaasi ka hadlay ayaa si ballaaran u soo dhoweeyey urur siyaasadeedka Rays iyo musharaxiintan uu soo bandhigay, isagoo dhinaca xukuumadda Somaliland ugu baaqay in loo baahan yahay inay cadaalad ku xaqsoorto ururada u tartami doona doorashooyinka golaha deegaanka.
Dowladdana waxaanu ka codsanaynaa inay aad iyo aad iyo aad iyo aad u ilaaliso cadaaladda, inay asxaabta si siman ugu wada ay ololaha u sinaadaan, awoodda u sinaadaan, dhaqaalaha u sinaadaan.
Waxaa kaloo iyaguna kulankani ka hadlay Caaqil Nuur Heetiye, Abwaan Huran Walawal, Caaqil Xasan Dhuuxyare, Jiif Caaqil Shaam Xaaji Maxamuud iyo weliba cuqaal iyo waxgarad kale oo tiro badan. Dhammaantoodna waxa ay ku dhaareedeen taageerada ballaadhan ay xilligan u hayaan urur siyaasadeedka Rays iyo weliba sida looga baahan yahay musharaxiintan isa soo sharaxtay inay ugu adeegaan bulshada si daacad iyo karti ku jirto. Geestoodana waxaa iyaguna kulankani ka hadlay xildhibaanadan isu soo sharaxay doorashooyinka golaha deegaanka, gaar ahaan urur siyaasadeedka Rays, kuwaasi oo kale ahaa Siciid Axmed Raage, Cabdifataax Siciid Jaamac, Maxamed Aadan Cali Tuurtuur, Jaamac Ibraahim Xirsi, Cabdirasaaq Jibriil Aadan Cagayare, Aadan Nuux Yuusuf, Khadar Nuux Xaaji Siciid iyo Cabdiqaadir Maxamuud Cismaan oo isagu urur siyaasadeedkani Rays uga sharaxan golaha deegaanka degmada Caynabo ee xarunta gobolka Saraar. Waxaana dhammaan musharaxiintan oo iyagu halkaasi kala hadlay taageerayaashooda uu mid waliba uu si dheer ugu dheeraaday ajandayaashooda siyaasadeed iyo sida ay uga go'an tahay in mid waliba uu ugu taamo sidii uu horumarin lahaa magaalada Burco iyo deegaanka uu ka sharaxan yahay.
Insha Allahu tacaala, haddaanu soo baxno oo aanu tartanka ku guulaysanno, waxaannu idiin ballan qaadaynaa in aan idiigu adeegno si hufan oo xanaanah oo ah nooca la yidhaahdo transparency, aanu xisaab celin samayno, aanu soo bandhigno waxaanu qabanno. Qof kastoo ka soo qayb galay munaasabaddan ama bandhigan musharaxiinta, waxaad leedahay aad iyo aad waa mahadsan tihiin.
Ugu dambayntiina urur siyaasadeedka Rays ayaa cududani ballaadhan ee uu maanta ka muujiyey magaalada Burco iyadoo ahayd mid guud ahaanba si weyn magaalada looga dareemay, islamarkaana ay musharaxiintani maanta iska soo sharaxday urur siyaasadeedkani ay ahaayeen kuwo ku niyadsan ururkani. Maxamed Cawad Maxamed, shabakadda caalamiga Oodweyne News, Burco.